Halkani oo ah beerta dowladda, gaar ahaana biriishka xaafadda Sheekh Cismaan ee galbeedka magaalada Boorama, ayaa saaka si rasmiya uga bilaabmay ololo nadaafadeed oo uu dhowaan ku baaqay maayirka degmada Boorama, Maxamed Axmed Warsame Baradhe. Ololahani nadaafadeed ayaa waxaa ka qayb qaadanayay bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool magaalada Boorama iyo guud ahaan gobolka Awdal, kuwaasi oo saakamina subax u soo kallahay sidii ay ololahani uga qayb qaadan lahaayeen. Ugu horreyna maayirka degmada Boorama ayaan wax ka weydiinay sida uu socdo ololahani.
Ololihii si wanaagsan buu u socdaa, bulshaduna waxay uga soo qayb qaadatay sidii aan filaynay. Waxaana rajaynaynaa ololahaasi inuu noqdo mid joogto ah. Bulshaduna way ku mahadsan tahay, cid gaarihi ma laha. Boorama waa magaaladeennii. Waxaynu doonaynaa inaynu qashinka ka nadiifinno oo ay noqoto magaalo greena oo aynu soo celinno bilicdeedii. Waxaynu joognaa seerihii Boorame loo dalxiiska iman jiray. Kolley waxaan bulshadana leenahay inaynu qashinkaasi iska nadiifinno. Maanta waad ka soo jawaabteen, insha Allah waxaan idinku horkici doonaa inaynu gacmaha isqabsanno oo aynu nadiifinno magaaladeenna. Waxaanay noqon doontaa xarunteenu joognaa xarun dalxiis. Waad arkaysaan seerihii Boorama, dhirta ka muuqata. Qashinkaa markaynu ka saarnana, insha Allah waxaan rajaynaynaa inaanu ku xidhno silig oo wasaaradda deegaanku naga taageeri doonto haddii Ilaahay idhaahdo. Ummadduna way dalxiis iman doontaa.
Ololuhu ma maanta unbuu ku eegyahay mise waa wax sii socda?
Maya, waa maalintii ugu horreysay. Waa maalin aan doonayno inaynu eegno bal wixii aynu qaban karno. Bulshadana intaa iyo in ka badan baynu ka filaynaa. Wuu sii socon doonaa. Guddida arrimaha bulshada iyo innaga oo bulshada kaashanayna waxaan rajaynaynaa inuu noqdo mid joogto ah oo aynu qashinka kaga nadiifino magaalada. Qorshahaasina kolley waan idila wadaagi doonaa.
Guddoomiye, waxaa jira shirkado iyo shaqaale nadaafadda lacag ku qaata. Kuwii ma ka qayb qaadanayaan ololaha mise waa shacabkii un waxan?
Labadii shirkadood ee Horseed iyo Badbaado way joogaan, qayb bay ka yihiin iyagii shaqaalahoogiiba. Ilaa saaka way ka shaqaynayeen. Bulsho weynta xaafadda Sheekh Cismaan iyo saddexda xaafadood ee kale, Sheekh Axmed Salaan, Sheekh Cali Jawhar iyo Sheekh Makaahiil, ardayda jaamacadaha, shirkadaha, ganacsatada, saxaafadda, cid kasta oo bulshada qaybaheygii kala duwanaay way ka qayb qaadanaysaa.
Sidoo kale qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool magaalada Boorama ayaan iyagana wax ka weydiinay ololahani ay ka qayb qaadanayaan.
Dareenkani horta dee waa dareen muwaadinimo, waa mid mas-uuliyadeed. Waxaanu ajiibnay baaqii maayarka ahaa in magaalada la nadiifiyo. Nadaafaddaasina waxay ka dhigan tahay mas-uuliyadda wadareed ee muwaadiniintu leeyihiin in la guto. Dhanka kale, arrintani waxay tallaabo u tahay, maadaama beertani muhiim u tahay magaalada, in iyada la nadiifiyo oo la isugu yimaado oo ay noqoto meel lagu sheekaysto oo lagu kulmo. Waxaa sabab u noqonaysa isla nadaafadan laftigeeda. Marka baaqii maayarka in maanta iyo maalmo kaleba la isugu yimaado si Boorama loo nadiifiyo waa waajib reer Boorama oo dhan saaran.
Marka iskuulkii ka yimid ayaan arkay dadkii qashin kuraya, markaas ayaan sidhi inaan kala qayb qaato.
Halkani waxay ahayd beertii la odhan jiray dhirtiyo daaqa bay ahayd. Halkan daaq baa ka baxayay, maantana waa idinka arkaya. Waxa weeye dhammaanteed waxa buux dhaafiyey daaq. Ka wasaarad ahaan, wasaaradda deegaanka gobolka Awdal waxay ag joogtaa cid kasta oo ka shaqaynaysa deegaanka ilaalintiisa, bilcintiisa iyo nadiifintiisa.
Annaguna ka culimo ahaan saaka waxaan u soo baxnay nolol maalmeedkaygaan ku kallahanay, sabtinimana aan uga nimidnay inaan baaqa ajiibno, ka qayb qaadanno si aan loogu kala hadhin nadaafadda ololaha nadaafadeed ee magaalada Boorama.
Marka dareenkayga farxadda leh maantana soo saaray aniga, xaajigayga, carruurtayda oo Cabdinaasira, sababtaan ugala qayb qaadanayna carruurteydana aan ku tarbiyadayno muwaadinimadeena, jiilkii beritoole dadkan bedelayay inay yihiin. Annagana waxaana soo saaray dareenka ay tahay magaaladeeda in aan nadiifino. Waxay tahay dee xilligii roobkana wuu bilaabmay, ina aan wanaajisano magaalada bilic yeelato.
Maxaa Ilaahay maanta waxaa noo suurtageliyey inaannu ka qayb qaadanno nadaafaddii laga bilaabay maanta magaalada Boorama, gaar ahaan seeraha. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa maayarka cusub iyo maayar ku-xigeenka magaalada Boorama oo ololo wanaagsan oo nadaafadeed ka wada magaalada Boorama. Ka qurbo joog ahaan anuguna waxaan doonaynaa inaan doorkayga ka qaadanno, insha Allah.
Ilaahay maanta wuxuu noogu sameeyey inaan ka qayb galno maalinta nadaafadda. Waxaanan rajeynaya inay kusii socoto sidana magaalada meelo badan oo kale oo hadhayna ay gaadho.
Awal Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale. Maanta waxa aan soo ajiibnay ka culamo ahaan, anigoo ah weliba Mubaarak Cumar Xasan, kana socda Mu'asasatul Karam lidacwa ee gobolka Boorama, baaqi uu diray duqa magaaladu. Khaasatan waxaan aad ugu mahad celinayaa Saab TV oo iyadu aad ula shaqaysay hawshaasi oo si fiican usoo gudbinaysay.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa?
Moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam e Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.